Tani waa Matabaan, waana degmo ku taalla xuduudda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana ay hoos timaadaa degmooyinka Hirshabeelle uu ka arrimiyo. Dhowaan, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Hirshabeelle waxay ka hirgelisay degmada Matabaan laba mashruuc oo midkood uu ahaa dhagax dhigga suuq weyn oo Matabaan laga hirgelinayo iyo mashruuc cadceedda looga dhalinayo ilays, kaasi oo reer Matabaan ay soo dhoweeyeen. Waxaana dadka degmada Matabaan ay sheegeen in mashaariicdan ay Hirshabeelle ka fulinayso Matabaan ay aad ula dhaceen, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayaan amniga, horumarka iyo bilicda Matabaan.
Waxqabadkan annagaa dooranay, bulshada Matabaanaa dooratay. Suuqu markii la fiiriyo degmada Matabaan horumarkeeda qaybo badan uu ka yahay. Magaalo aan suuq lahaynu magaalo maahan. Waxaan tabanaynay oo ugu culslaayay ka mid aheyd. Hadday marka qolo wax noo qabatay ay noo keentay, waa ku faraxsannahay. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyaan leenahay. Iyaduna way mahadsan tahay, maamulku wuu mahadsan yahay.
Ku ganacsan jirnay meelo bannaana, haddana aan helayno suuqii degmada oo naloo dhisayo. Waxaa ku bedeli doonaa wax aad iyo aad u weyn. Ganacsiga magaalada hoosuu ahay, waxaan rajeeyaynaa inuu korna u kabco markiina loo dhiso suuq kala xiran, xagga xoolaha midkii lagu gadi lahay, xagga firshooyinka, xagga qudaarta, xagga hilibka. Waxaan rajeeyaynaa magaalada dhaqdhaqaaq aad u badan inuu kusoo biiri doono.
Waa soo dhoweynaynaa. Wuxuu wax ka qaban doonaa insha Allah ilayska ama soolarkaasi bilicda magaalada, sida ganacsiga, amniga, arrimaha bulshada ay ugu horeyso kubadda cagta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, si gaar ah waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Inkasta oo Matabaan ay dhismayso, haddana umayan suuro gelin weli in laga hirgeliyo garoon diyaaradaha ay caga dhigtaan. Waxaana adkaanaysa garoon la'aantan awgeed in la helo mashaariic fara badan oo laga hirgeliyo Matabaan, maadaama gaadiidkuna ay ku adag tahay tagista Matabaan xaalado la xiriira ammaanka. Haddaba si loo fuliyo mashaariicdan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Hirshabeelle waxa uu diyaarad ku tagay degmada Guriceel oo ka mid ah degmooyinka uu ka arrimiyo maamulka Galmudug oo daris dhow la ah Matabaan iyo Hirshabeelle. Waxaana safarka kadib wasiir ku-xigeenka Howlaha Guud iyo Guryeynta Hirshabeelle iyo madaxa xukuumadda Galmudug ay u soo ambabaxeen Matabaan. Wasiirka ayaana ku maamuusay madaxa xukuumadda Galmudug inuu qayb ka noqdo dhagax dhigga mashaariicdan ay Hirshabeelle ka fulinayso Matabaan, maadaama Matabaan amnigeeda iyo horumarkeeda ay saameyn taban iyo mid toganba ku leedahay Hirshabeelle iyo Galmudug.
Runtii.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Hirshabeelle ayaa ka hadlay mashaariicdan iyo mashaariicyo kale oo Hirshabeelle ay qorsheynayso in Matabaan ay ka hirgeliso.
Runtii mashaariic badan ayaan rajaynaynaa insha Allah in la dhagax dhigi doono, oo ugu horeeya iskuulladii, xarumihii caafimaadka iyo qaybo kaloo kala duwan biidni illaahi alkariim. Ayagana waan rajaynaynaa. Annagana ka wasaarad ahaan howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Hirshabeelle habeen iyo maalin waxaan u taagnaan doonnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in ay Matabaan ka daba tagta degmooyinka kaloo mashaariicda ay ka fulayso. Runtii mashaariicdaas kala duwanoo runtii ka socota degmooyinkana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ayadana qaybta ay ku lahayd runtii Matabaan ka qaadan doonta.
Dhagax dhigga mashaariicdan ay Hirshabeelle ka samaysay Matabaan dad badan ayaa su'aalo geliyey maalmihii tegay, maadaama qayb uu ka ahaa dhagax dhigga mashaariicdan madaxa xukuumadda Galmudug Axmed Shaakir Cali Xasan oo wasiir ku-xigeenka Howlaha Guud iyo Guryeynta Hirshabeelle ku maamuusay inuu qayb kala ahaado hirgelinta mashaariicdan. Cabdishakuur Shaashaa, CNA, Jowhar.